Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii Aamir Khan wuxuu leeyahay: "Aniga guul iyo guuldaro waa aqaanaa, laakiin shalayto waxa la dhaho," wuxuu dhahay, "xisaabta iguma jirto." Sababta waraysiyo kala duwan oo bixina baryaha meel kasta Aamir Khan lagu arkaa. Waxaa la weydiiyey filimo classic ah waayihiisa fanka uu iska diiday, kuwaas oo jilaayaashii sameeya magaca waali ay ku yeesheen, sida waxaa kamid oo kale Dilwale Dulhania Le Jayenge oo kaleeto, Bajrangi Bhaijaan, waxaa lasoo qaataa Daar oo kaleeto, Lage Raho Munna Bhai, mashaariic badan. Aamir Khan wuxuu leeyahay: "Aniga doorka waa diiday, kama shalaynayay. Shaaruqan iyo Salmaan Khan doorarka ay sameeyeen way ku haboonaayeen, aqoonsiga ay ku heleen," wuxuu dhahay, "saaxiibeed oo ku faani karaa." Inta kalena wuxuu dhahay: "Aniga diiwaankayga buugga maba igu jirta shalayti. Waxaan aqbalo waan aqbalay. Haddii guuleystaan," wuxuu dhahay, "waa sida aan rabay. Haddii fashilmaan," wuxuu dhahay, "waan aqbalayaa. Laakiin waxaan aniga go-aankayga ku diiday ma laga yaabo," ka dhawaajay, "inaan Aamir Khan ka shalayo." Wuxuu ka qayb galay meel isugu imaada media lala hadlayay barnaamij ka dhaca dhankaas iyo shaleemada canka loo yaqaan Cinema Ka Jaadugar oo Bombay xarun aheyd, xarun u ah. Sidoo kale Javed Akhtar kala qayb qaatay, rugcadaaga canka ee dhanka leer ee lagu gaarin qoraaga sheekooyinka. Marka Aamir Khan wuxuu leeyahay: "Daar wuxuu ahay filim," wuxuu dhahay, "la iisoo bandhigay oo aan rabay inaan sameeyo, laakiin," wuxuu dhahay, "dhanka hal abuurka iyo qorshaha Yash Chopra aniga isku fahmi waane." Dan kadibna wuxuu dhahay filimka waa isaga baxay, Shaaruqaana gala. Wuxuu dhahay doorka lagu amaanan aadan ugu farxsanay. Si lamid wuxuu dhahay Bajrangi Bhaijaan xitaa wuxuu dhahay markii aan filimka dabcan aan ka cabsaday ama aan diiday inaan sameeyo, wuxuu dhahay, sheekada waxyaabaha qaar oo aan talada ka baxshay waxaa kamid ka dhawaajiyay inuu Salmaan Khan sameeyo. Salmaan Khanna markuu sameeyo, wuxuu dhahay, aadan ugu farxuu dhahay iyo guusha uu gaaro dhahay. Marka waa ku farxsanahay. Inkastoo Kabir Khan, wuxuu dhahay, marka hore filimku iisoo bandhigay. Xitaa wuxuu dhahay Rajkumar Hirani oo Lage Raho Munna Bhai sameeyey dhahay iyo Munna Bhai qaybta koowaadba labadaba uu iisoo bandhigu dhahay, laakiin anaa iska diiday. Sandeedu filimka inuu sameeyo wuxuu dhahay ku farxay iyo guusha lixaad uu gaaro. Marka Aamir Khan wuxuu leeyahay: "Aniga shalayti waxa la dhahayo xisaabta iguma jirto. Waxbaan aqbalaa ama waa diidaa. Haddii aan diidan," wuxuu dhahay, "haddii cid kala qaadato," dhahay, ee guul ku gaarto, aniga xaasid miye?" wuxuu dhahay, "mana ku xumaanayo saaxiibadeena," wuxuu dhahay, "waa ugu hambalyanayaa." Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, akhyaare, ninkii ah markii aan fiirno Shahid Kapoor iyo taxaanihiisa Farzi season 2 ayaa soo laabanaya. Shaasha iyo Vijay Sethupathi lama iloobi karo iyo Raashi Khanna sida u mataleen. Raj and DK filimkan directorka aan qaybtii koowaad Amazon Prime Video laga daawado wuxuu ahaa super blockbuster inab aanan caadi ahayn, viewership oo record sameeyey. Haddana waxaa shaaca laga qaaday in la guda galayo dhowaan sameynta Farzi season 2. Shahid Kapoorna waa ka warqabnaa, wuxuu ku qaatay 50 crore ilaa 60 crore ku qaatay taxanaha Farzi. Haddana waxaa leeyahay season 2 ayuu dabcan lacag kale xoogan ku qaadan doonaa. Raj and DK scriptiga waa diyaariyeen. Shaashan wuxuu diyaariyay jadwalka asiga laga rabo dhanka shooting inuu guda galo. Raashi Khanna ayadan waxay sheegtay inay diyaar tahay, mashruucana shaqadiisa ay bilaabi doonto. Vijay Sethupathina sidii lagu yaqaano kaalintiisa ayuu qaadan doonaa. Farzi season 2 waxaa la daawada 10-kii Febraayo 2023, ayadoo Shahid Kapoor iyo Vijay Sethupathi iyo Raashi Khanna ay ku weheliyeen Regina Cassandra iyo shakhsiyaad kale. Wuxuuna ahaa filim si aan caadi ahayn loo ammaanay, lacagaha la kala xadayo, afaaraha iyo lama iloobi karo. Haddana waxaa leeyahay markaa season 2 ayaa dhowaan shaqadiisa ee la bilaabi doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimada, rugcadaaga caanka ee Sunil Shetty ama Balwaan filimkiisii Kesari Veer wuu baaqday oo jimcadan soo bixi lahaa 14-ka bisha Maarso. Filimkii la dhahaya dagaalyahane matalan Sunil Shetty iyo Suraj Pancholi mandar lagu soo duulaya ka difaacayaan Vivek Oberoi oo asigana dabcan dagaalyahan matalaya. Goosgooskale laga soo bandhigay baroomada caadi ma ahan siduu Sunil u dagaalamayay, garabna u siinaya dabcan Suraj Pancholi. Hindisa u socday mandar la difaacaya noo keeneen. Hadda waxaa la sheegay filimkan dib ayaa loo dhigay, wuxuuna soo bixi doonaa, saaxiibayaal, bisha May sida shaaca laga qaaday. Marka dib u dhaca ku imaada filimkan sida hadda rasmiga shaaca laga qaaday. Haddana tiimka filimkan waxay leeyihin, saaxiibayaal, 19-ka 16-ka bisha May 2025 ayaa la daawan doonaa. Waxay dhaheen filimka waxaan u sameynaa promotion ballaaran. Sidoo kale waxay dhaheen waxaan rabnaa dunida in laga daawado meel kasta, world waa dibad iyo dal. Marka team Kesari Veer mashruucii dib ay u dhigeen, jimcadan uu soo bixi lahaa, laakiin 16-ka bisha May aadeen. Nasiib wacanaan leenahay. Isla sidoo kale wararka Sunil Shetty waxaa qeybka, saaxiibayaal, wuxuu ammaanay director Priyadarshan. Wuxuu dhahay inuu sameynaya Hera Pheri 3. Waxay ka dhigantuu dhahay filimkii ruuxdiisii dhabta ayaa soo laabatay. Hera Pheri qaybtii kuwaad Priyadarshan sameeyey wuxuu ahaa filim sheekadiis inaba aanan caadi ahayn. Akshay iyo Sunil iyo Paresh Rawal Tabu ay u jiraan lama iloobi karo. Laakiin qaybtii labaad Phir Hera Pheri qayb ma uusan ka ahayn, saaxiibayaal, director kale loo dhiibay lagu magacaabo Neeraj Vora. Hadda ugu dambeyntii uu soo laabtay Hera Pheri 3. Sunil wuxuu sheegay Priyadarshan inuu ka yahay director. Sidoo kale tana shaqada hadda ay dhowaan bilaaban doonto, sanadkan dhammaadkiisan lagu wadaa shootinga in la bilaabo. Sidoo kalena sanadka dambe 2026.
Qaybihiis ugu dambeeya la daawan doonaa sida shaac uu ka qaado Suniel. Wuxuuna leeyahay aniga iyo saaxiibkii Akshay iyo Paresh waxaana loo diyaariyay script ama sheeko aad iyo aad u macaan oo hubanti ahaan wuxuu dhe daawadayaasha ay ka heli doonaan markii shaleemada la saaro ama aragtiin sida uu shaaca ka qaada. Marka aragtidiina ka dhiibta in Priyadarshan uu kusoo laabtay sida hore u ogeen mashruucan. Sidoo kalena saaxiibayaal, hadda Suniel uu ammaana uu leeyahay naaxiyadii filimka iyo ruuxdii way soo laabatay marba haddii Paresh Rawal director looga dhigay. Dhinaca kale, gabadha caanka ee lagu magacaabo Kajol ayaa soo laabatay. Filim horror iyo cabsi isku jirta ayay soo wadaa oo lagu magacaabo Maa. Barta Jio Studio soo bandhigeen. Kajol xariifadii noqotay baryahan OTT la ka qaraabanaysaa. Waa ka warqabnaa dabcan gabadhan inay kamid tahay gabdhahayaasha superstarada ah waqti fiican soo qaadatay. Ajay Devgan Films ayaa filimka maalgelina iyo Jio Studio. Labadan waxay ka wada shaqeyn labada shirkad filimkii Shaydaan oo sanadkii hore blockbuster ahay. Haddana waxay la imaadeen film horror iyo isku jira tafaaful oo lagu magacaabo Ma ama Hooyo, Kajalna hogaamiye ay ka tahay. Sidoo kaleetana filimkan waxaa leeyahay dabcan waa filim fariintiisa cabsi badan oo daawadaasha aysan u adkeysan karin sida shaaca laga qaaday. Waa supernatural thriller adi waxyaabihii balaayadii ay ku jiraan. Ronit Roy ayaa kaalintiisa qaadan doona iyo shakhsiyaad kale kasoo muuqan doonaan. Kajol iyo gabar yar ayaana filimkan hogaamiyaalka. Marka Kajalna waxay leedahay mashruucaneeto waxaa daawan doontiin 27-ka Juun 2025 sanadkan. Weliba shaleemada la saaraa yaa maba ahanba OTT miya? Waxaa ku qoran 27 June 2025 in cinemas near you. Shaleemada agtaada ka dhawaa ka daawanaya, lamaba ahanba OTT. Nasiib bucan arkaa jalema OTT iskale aad waxaa ma shaqeynaya, laakiin waa arki doonaa kulley, yaana ka hor dhicin. Waxaa waa macalimada filimkan ay soo wadaa, wixii nasiibkeeda calafkeedana waa u joognaa ee saaxiibayaal. Dhinaca kale, Akshay Kumar beryahan guryo gadow ka bixi lahay. Haddana waxaa le guri kale Bombay ku yaalo 4.35 karoor ku gaday odayga. Waxaa waa beryahan bish mar dhaweydna waa sheegeen guri kale u gaday. Haddana waa kana dhag guri kale Bombay ku yaalo uu ka gaday lacagtaas 4 karoor iyo wuxuu qaatay 4.35 karoor, waa 4 karoor 35 lakh ayuu dabcan qaatay. Xaafad oo lagu magacaabo Borivali East oo dhankaasi Bombay ku taala ee gurigan ku yaale waa sii kaashabo. Kumar waxaa leeyahay marka guri labaad oo sanadkan gudihiisa uu iska gadaa waa apartmentiye ah oo isla Bombay ku yaalo si uu lacagtu aruuriyay. Marka odaga lama yaqaano bal waxa uu lacagtan ku sameyn doono iyo sida uu sameyn doono. Gurigan waxaa la sheegay 2017 Kumar uu gatay, markaasna 2 karoor ka yar uu ka bixiyey. Haddana waxaa le faa'iido 100% uu ka helay, maadaama 4.4 iyo xooga 4 karoor iyo xoogaa lakh uu ka helay sida lasoo daabacayo. Bal idinkana aragtidiina ka dhiibta akhyaare. Marka Kumar waa bilaaba sheekadii alaabtii yaftacuulkii wuxuu iska aruursanaa. Ninkan waxaaba markuu shaleemada ku shiido guryuu leeyahay, dhac dhac dhac, wuxuu waxbuu isku habeenayaa, kadibna bahasha uu isku toosinaa. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Baryahan waaba soo qaadanaya jilaayaasha waxay iska noqdeenbo in guri gadow la galo, waa la shiidan umaleeyay. Dhinaca kale, filimka Dragon weli waa gadmaya oo Tamiilka iska leeyihiin, Pradeep hogaamiye ka yahay. 17 cisho qaatay ganacsigiisa brilliant ah. Weekend kale wuxuu qaatay qurux badan filimkan mana hakanaya. Waxaa leeyahay waxay u badan tahay domestic market keliya inuu kasoo xareyn doono 120 karoor say u badan tahay. Ganacsigiisa guud world gross hubanti ahaan waxaa leeyahay filimkan 150 karoor uu ka tilaabi doonaa. Marka filimkan Pradeep waa u gashay, hadiiba ganacsigiisaas iyo tartiibtaas u qaraabanaya cunigan looma geli karo. Haddii aan fiirno shabakada T2B aan kasoo xigana ganacsiga filimkani waxay kasoo daabacday mashruucan, waxaa leeyahay dabcan sanadkan wuxuu noqday 2025 filim Tamiil ay sameeyeen kan ugu lacagta badan, xitaa Vidaamuyarchi wuu dhaafay sida rasmiga hadda ee shaaca laga qaaday. Laduu kaliya markaa si gaar u fiirina daawadayaal, filimkan ganacsigiisa wuxuu ku socdaaba sida uu ku gaari lahaa ilaa iyo 85 karoor meelahaas lifetime. Haddana Tamil Nadu wuxuu maraa 73 karoor 13 cisho, 17 cisho aan dhahay. Telugu wuxuu kasoo xaray 20 karoor, Karnataka 10 karoor, Hindi inteeda kale 3 karoor bar, suuqada caalamka 32 karoor bar. Ganacsigiisa guud world gross wuxuu maraa filimkan 138 karoor bar. Qolyaha cadiradaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen ku dhowaad 67 karoor, taasoo ka dhigan daawadayaal filimkaneeto 68 karoor ay ka heleen. Marka horena waxaa lagu iib 30 karoor, marka 38 karoor faa'iida laga helay, double blockbuster ayuu noqday. Dhinaca kale, Chhaava oo hogaamiye uu ka yahay ninkii ahaa Vicky Kaushal wuxuu qaatay weekend kale record eh toddobaadkiisa saddexaad. Saddexda maalmood ugu horeysa filimkan wuxuu soo xariyay saaxiib yaal 24 karoor. Waa toddobaadka afraad, waa saddexda maalmood ugu horeysa, waa record dabcan maadaama uu keenay 24 karoor. Filimkan 2 karoor ilaa 3 karoor ka gaabiyey, sababtoo ciyaartii cricketka Hindiya ciyaaran koobkii ICC Hindi ee qaadana keentay in ganacsigiisa uu ka gaabiyo ilaa 27 karoor uu gaari lahaa Axadii haddii aysan Hindiya ciyaari lahayn. Haddana mashruucan wuxuu maraa ganacsigiisa 485 karoor lacagta nadiifka, raalli ahda. Haddana mashruucan ganacsigiisa wuxuu maraa 485 karoor lacagta nadiifka ah. 500 karoor wuxuu gaari doonaa toddobaadkan dhammaadkiis ayuu gaari doonaa, maadaama feestada Holi ee jirto 14-ka bisha Maarsa Jimcada. Sidoo kale qaybta af Telugu markii la fiiriyo, filimkan Jimcadii uu soo baxay 8 karoor bar ayuu soo xariyay Telugu saddexda maalmood ugu horeyso. Sidaas ayuu Telugu xitaa hit dhammaystiran kaga noqdo. Marka Chhaava qaraabkiisa ayuu wataa, ninka lagu magacaabo Vicky Kaushal ugu jirta, maadaama filimkiisa marnaba uusan hakanaynin saaxiibayaal oo ganacsigaas lixaadale uu sameynayo.
Bal idinkana aragtidiina ka dhibto. Waa sanadkan waxaa waaye ninkanita lagu magacaabo banaankiisa ku dhacay Vicky Kaushal iyo wacdaraha uu dhigayo ayaan barnaamijkeena kusoo qaadanayna. Sidoo kale haddii aan filino, waxaa jiraan filimo kale oo weekendiga collection macquula sameynaya ama ganacsi sameeyaan. Waxaa kamid oo soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo, saaxiib yaal, haddii aan filino dhankaasi waxaan aadaynaa, isheeg yaana ka tegin horta filimkii ahaa Mere Husband Ki Biwi. Wuxuu gadmaa ilaa hadda waa iska sii yara gadmaa tartiibtiisa. 21-kii Febraayo soo baxay, si low collection wadaa. Ganacsigiisana wuxuu maraa, saaxiibayaal, 11 karoor bar, sidii shabakada Sacnilk aan kasoo xigan karno. 11 karoor bar ma xumo, sababto xaalad hadda la joogo Arjun Kapoor filimkiis ganacsiga inuu sameeyey waa wax la aqbali karo. Worldwide grossna wuxuu maraa 15 karoor, laakiin kuma filna. Waa ka warqabnaa Mere Husband Ki Biwi 60 karoor meelahaas lagu qarash gareeya. Si kastoo Mudassar Casiis filimkiisa loo amaan, anagana markaa daawan amaanay, Hindidu waa iska diideen. Filimkan wuxuu noqday film big flop ah, maadaama 60 karoor lagu qarash gareeyo, xitaa lifetimekiisa 20 karoor meelahaas uusan gaari karin. Marka khalaas, adios, filimkan waa u dhamaatay, saaxiibayaal. Officer on Duty aan soo qaadano, Kunchacko Boban hogaamiye ka yahay. Weekend kale qurux badan uu qaatay filimkan. Hadda akhyaare ma hakanayo, 50 karoor ayuu qarka u saaray inuu gaaro, maadaama uu marayo 46 karoor ilaa 47 karoor sidii shaaca laga qaada. Lacagta nadiifkaana gudaha Hindi Malayalam keliyu kasoo xareeyay 30 karoor sida hadda diiwaan gashan. Suuqada caalamkana ma liito, 18 karoor meelahaasuu keenay. Sidaa darteed filimka almost 48 karoor ayuu marayaa. Waana filim kale oo blockbuster noqday, Kunchacko Boban hogaamiye ka yahay. Officer on Duty meelaha ku wada qoran waa ognahay filimkan caadi maaha. Nimanka laadariinta filimkan ka dhalinyarada ah se wax u dilaan, wax u dhibaan, u wareeranayaan. Kunchacko Boban four star movie u ah sheekadiis, laakiin annagana markaan daawano wixiisa waa ku dhejin doonaa. Balse hadda waxaan soo qaadanay ganacsiga uu sameeyey iyo halka uu maraya barnaamijkeena kusoo qaadanayna. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Marka Malayalam waxaa waa sanadkan ugu jirtaa waaweynka caadiga noqdeen, howlahooda looma geli karo iyo guushoodaba ee banaanka waa, saaxiibyaal. Marka muuqaalkan intaasuu nooga egyahay, akhyaare. Wixii kale ee soo kordha waa isku imaan doonaa hadduu Alla idmo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.